Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa noqday mas'uulka kaliya ee xiritaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee arrimaha doorashooyinka kusoo hadal qaaday cabashada ay qabaan qaar ka mid ah waalidiin Soomaaliyeed oo ilmahooda la sheegay in loo qaaday tababar, balse aysan war ka hayn halka ay ku sugan yihiin. Gudoomiyaha ayaa sheegay in maalmahan uu warbaahinta ka maqlaya cabasho xoogan oo ka timid waalidiintaasi oo ilaa ay hadda loo sheegin halka la geeyay ilmahooda iyo waqtiga ay dib u imaan doonaan. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in waalidiinta cabanaya ay sheegayaan in qaarkood ilmahooda aysan arkin muddo 2 sano ah, taasi oo ku tilmaamay inay tahay wax laga xumaado oo u baahan in xal degdeg ah loo helo. Madaxda sare ee dalka ayuu gudoomiyaha ka codsaday inay u jawaabaan waalidiinta cabanaya ee aan caruurtooda war iyo wacaal midnaba ka haynin. Waxa uu sheegay in haddii laga jawaabin ay ka dhalan doonto inay sii wadaan banaanbaxyada dowladda uga soo horjeedaan.
Waxaa maalmahan beryahan socday cabasho ay soo jeedinayaan waalidiin wiilashoodii tababar ciidan loo diray. Waa cabanayaan. Waxaan dowladda federaalka madaxdeeda u soo jeedinayaa in waalidiintaa cabanaya oo sheegaya inayna ilmahoodii muddo 2 sano ku dhow ayna arag oy war kala yihiin, waxaan madaxda sare ka codsanayaa ee dowladda federaalka waalidiintaa in loo jawaabo.
Hadalkan Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii dambe ay soo xoogeysatay cabashada ka imaaneysa waalidiinta ilmahooda loo sheegay in tababar loogu qaaday dalka Eritrea, balse aan ilaa hadda nolol iyo geeri midna lagu haynin. Waalidiintan ilmahooda raadinaya ayaa la rumaysan yahay in tababar ciidan loogu qaaday dalka Eritrea, waxaase jirta cabsi ku aadan in qaarkood ay dhinteen, qaar kalena ay ka baxsadeen xerooyinka tababarka, halka qaar kalena ay ku jiraan nolol aada u dhib badan.